Habeenkii xalay ayaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay oo ay markaasi isku soo dabarodeen ururka lagu magacaabo Somali Banaadir Association UK, oo Soomaali ahaan markii loo rogana uu yahay baraarujinta bahweynta Banaadiriga ee waddankan Ingiriiska. Xafladan oo ay markaasi ku midoobayeen ururka Banaadiriga ee waddanka Switzerland. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo markaasi goobtaasi ka akhriyey sida ay uga faraxsan yihiin muddooyinkii dambe sida ay u midoobayaan bahweynta Banaadiriga ee ku kala nool qaaradaha adduunka. Xafladan ayaa waxaa furay guddoomiyaha Somali Banaadir Association Xasan Abuukar Muridi, islamarkaasina goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Banaadiriga ee waddanka Switzerland Cabaas Axmed Macow. Waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday abaabul dadka Banaadiriga, iyagoo si wanaagsan ugu faraxsan isbedelada ka socda magaalada Muqdisho, siiba kadib markii loo magacaabay laba wiil oo dhalinyaro ah degmooyinka ay markaasi ay degaan dadka Banaadiriga. Xafladan ayaa waxay ahayd xaflad runtii aad u qurux badan, islamarkaasina khudbado laga soo jeediyey, khudbadahaasoo aan isku dayay kuwooda ugu qiimaha badnaa in aad ila daawataan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. إلهي خير إذن سيو. Waad ku mahadsantiin dhammaan Soomaali Banaadir Association in UK. Walaalayaal, waxaa idin xasuusinayaa inuu waqti dhow la gaarayo bishii barakeysneed oo Ramadaan. Waxaa wanaagsan in dadka walaalahayna ku dhibaataysan waddankeena Soomaaliya inaan kaalmayna tabaruca.
Mid Ilaahina subxaanahu wa tacaala aayadda hadda aan ku bilaaban wuxuu leeyahay ha noqonina inaad idinka aad noqotaan tafaraaruq. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay fii suurati Acraaf: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta min amruhum ila Allah. Maanta meeshan waxaan isugu imaanay amba xafladan loo sameeyey inay noqoto BB Banaadir, baraarujinta bahweynta Banaadir, meel waliba ay joogto inay noqdaan United, inay noqdaan. Xadiiskana walaalkeenaa noo akhriyey oo dhahayay, maxaa yeelay shaydaanka sidiisa wuxuu cunaa dadka gooniga u socdo sida.
Haddana waxaa weeyaan barnaamijkeena, khudbaddeena ayaan galaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa khudbad noo jeediyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada baraarujinta bahweynta Banaadir, Mudane Xasan Muridi. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ku hadlaaya magaca guddoomiyaha dhallinyarada ee reer Banaadir ee UK, Somali Banaadir Association UK, magacayga waa Xasan Muriidi. Anigoo ku hadlaya magaca ururka BB Banaadir iyo magaca culamaa udiinta ee magaca odayaasha iyo waxgaradkaba iyo inta ka soo qayb gashay xafladatan aadka u qiimaha badan, baal dahabna ka geli doona, baal dahabna ka geli doona, una soo hoyn doona midnimada reer Banaadir meel kasta oo ay ka joogaan, qaran loo dhan yahay. Horena waxaa u sheegay, qaran waxaa dhisi kara waa dhallinyarada, qaranna waxaa burburin kara waa dhallinyarada. Dhallinyarada waa kuwii aasaasay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ayaa loo baahan yahay in dhallinyarada reer Banaadir ay door weyn ka ciyaaraan sidii ay u midayn lahaayeen isku keenidda ummadda Soomaaliyeed iyo midayntooda si loo helo wadajir Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha wuu mahadsan yahay hadalkii iyo guwaabadu halkan nagu bixiyey.
Haatana microfoonka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Switzerland, mudane Cabaas Xaaji Axmed Abagaasi, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh aad halkan iigu casumteen, anigoo ah walaalkiin Cabaas Xaaji Axmed Macow Abagaasi, ahna guddoomiyaha dhalinyarta baraarujinta bahweynta Banaadir ee dalka Switzerland. Waxaan ku faraxsanahay sida aad isku duuban tihiin jaaliyadiina dhalinyarta reer Banaadir ee Ingiriiska, oo tusaale noo naqatay inaan idinku dayanno xafladihii aad u samayseen, xafladihii taageeridda ee guddoomiyayaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani oo ah reer Banaadir oona ah dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa sida uu sheegay walaalkay guddoomiyaha bahweynta Banaadir ee Ingiriiska, mudane Xasan Muriidi Abuukar, inaan isku mowqif ahaano oo naga dhexeeyo wada shaqayn joogto ah, xag siyaasad iyo xag dhaqaalo ah.
Galeen dhalinyarta oo shirka ay sameeyeen, khaas ahaan maanta oo meeshaan kusoo dhaweyneyno Cabaas Xaaji Axmed, guddoomiyaha dhalinyarta ee reer Switzerland, oo asna nagu qaabili. Alxamdulilah, nasiibkaas aan yeelan. Ugu horeyntii inta waxaan jeclahay inaan ku salaamo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaan iyo Jelani Nuur Ikar. Taasna waxaa nasiib u yeelanay maadaama ay shaqadan ay ku qaateen Royal TV inuu caawineen in howsha ay qabteen. Taasna nasiib wanaag iyo kanasalaan iyo mahad celin aan u gudbinayna. Kaas aan taas haddaan kasoo tago, haddana waxaan kaas aan u mahad celinaynaa guddoomiyahayna Xasan Muridi Abuukar. Haddana taas haddii laga sii tago, waxaan awaal weyn u haynaa Master Mongab Mongawo oo naga farshiisii lamada guddoomiye degmada Xamarweyne iyo Shingaani. Taasna nasiib aan u yeelanay maadaama maanta oo maahmaah badan meesha laga soo jeediyey, gacan jabtay guntay u taalaa. Marka Mungaabo waxaa rabaa anigana hal mahmah inaan kusoo jeeday ay ku saabsan tahay oo Xaaji Baraka ah: xamaraa la xoogaa xawaala karoon. Ninka soo xasuustay Xaaji Baraka waaye. Hadduu Xaaji Baraka naqlaay iyo hadduu Mangaab aad naqleed, aday ku taalaa howsha Banaadir.
Xafladda tani horta sideedaba waxaa loogu talagalay oo maanta tani inaan kusoo dhaweyno walaalkeeni Cabaas Axmed Macow. Cabaas iyo afar qofood kalaa jiray oo naga imaanayeen Jarmalka iyo Faransiiska, Itaaliya. Marka way soo cudurdaarteen. Marka waxaan rajaynaynaa marar kale marka dambe aynoo imaanayaan inaan sidaan si ka fiican usoo dhaweyna ayagana. Cabaasna waxaan maanta guddiga ay u doorteen inuu magaca Bibi Banaadir dhinaciisa ka sii wado, oo asagoo u fadhiyo Switzerland gaar ahaan, oo nin walba Switzerland deganna wax alla oo Banaadir dhib ay qabaanna waxay la xiriiri karaan Cabaas.
Gabagabada xafladdaasi ayaad waxaad mooday in dhalinyarada Banaadiriga ee ku kala nool waddanka Switzerland iyo waddankan Ingiriiska ay si aad ay ugu faraxsan yihiin midowga ay markaasi ay midoobeen labada urur ee Banaadiriga ee waddankani Britain iyo waddanka Switzerland, iyagoo markaas isticmaali doona magaca caanka ah ee muddooyinkii dambe aad moodo in Banaadirigu ay aad ugu hadaaqayaan, oo ah baraarujinta bahweynta Banaadiriga. Waa Saalim Salaad Dhoore, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Anigoo Banaadir aho baladkayga loo bururayo, berigaan u soo baxnaye bus amey ka buubtaaye, Soomaaliye tooso toosoo isku tiirsadaye, xabadiina taargarani Taageera weligiine. Ha noolaato.